Bal qolalkan imika Daaroodka xagga agteena ba ordo taga oo gala, ordo gala dee. Faqashtan imika qolka soo qorqoraysa muxuu ahaa? Ma waashakani maanta maxaa siya waa Ramadaanta soo qoraysa. Waxay soo qorqoraan "ku soco, ku soco" bay soo qoraan, "ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco" bay soo qoraan. Inaga markuu yimid haddana waxaan dhahaa Ilaahay ka yaabtee. Markaad tidhaahdo waa Soomaaliya la daayo oo caynka hore oo sheekada Cabdirmaqash ka fataalimadu la timaadana, xaarkii kaa meedhayana waa saxday kusoo qoraya hoosta. Marka joogo waad bahalo buko cudad qaba. Anigu Daarood axraba kuma hayo, aabbaha ayaa Daaroodkaaga hoose. Daaroodow, anigu welibana sidaasaan Ilaahow man intaan ku helo Daaroodow, bal xil aan ku helo, anigu waan ku gubi lahaaba, adduunkan kaa dhamayn lahaaba, aabbaha ay faqashtaada hoose. Wallaahi nuclear baan ku dhufan lahaa. Adigu waxaad ka hadlaysaa balmaan caawa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland la magacaabo. Ilaahow balmaan la magacaabo Daaroodow. Caawa haddii la magacaabo taliyaha ciidanka Somaliland, waad dhammaan lahaydeenba gebigiinu. Waxba dama jeerteeno, mid dambe oo ma jeerteen oo dunida sii joogta bala kacayaadhe baayo bala tacayaade baayo dambe leh maad aragtay. Gam madaxaa laydin istaagi lahaa. Aabihiin iyo faqashtiin iyo Daaroodkiina boos midgaatin xun oo qarmuun oo urayo xanuun oo cudur baati. Anaa hadda idin leh, cudurka keliyaate ee Soomaali ku jira waa Daarood wey. Daarood waa dadka ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta bartaa dhigay, waa dadka dhiiggii Soomaaliyeed oo dadka cabay. Dhiiggii Soomaali bay cabbeen, xoolihii Soomaali bay cuneen, dowladnimadii Soomaali bay burburiyeen, dadkii Soomaali bay baabiiyeen, hantidoodii bay liqeen, guryahoodii bay dumiyeen, laamiyadii Soomaali lahayd bay kiciyeen, dadkii bay barakiciyeen, xaqdaray ummadii ku dileen, dumar masaakiin oo Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga bay kufkufsadeen, dad baa dulmi lagu laayay. Waa bilaa nasab, bilaa isir, bilaa cuqdad qabo, gudaafada cudur cadow wey. Asalkooda horena Soomaali maha Daarood. Anaa hadda kule Daarood asalkoodu iyo ammaantooda iyo kitaabkoodu waxba kuu tari maayo. Daarood xabad iyo dil iyona madaxa ku goyso unbuu istaahilaa. Abarbarka iyo sharaf kale uu Daarood leeyahay ma jirto. Dhammaantood waa isku wada aqli. Haddaba waxaan kuu sheegaya Daaroodo, dunida maalintaa timidu Ilaahay ku abuuray ilaa yoomal haada 2023-ka marna Isaaq baa ka adkoo kuus jiro, gumaysan jira aabbaha iyo faqashtaada hoos. Faqash baa hadlaysa, dunida hadlaysa. Etoobiyaan xoolaha kaaga qaadi jiro, madaxa kaaga goyn jiray, nacal abisije, adigoo gudaafado qarmuna ilkaaweyne huulale oo qurun ah oo cagdheer iyo balaayo masiibo iyo xashiishiyo dashiishiyo gudaafada guri iyo giri iyo masiibo qurun oo dhan ah ilka weyne ayaa futada raas kaa dhici jiray. Somaliland bay noqotay. Gar Adag baa raggaaga xitaa futada laga wasay, aabbaha madaxweyne ka wasay eyeg dhalay. Raggay xitaa raggiinii Hartiyeed inta Gar Adag magaalada Gar Adag maxaa lagu bixiyey? Adiga futada lagaaga kufsaday Daaroodo. Maad caqli lahayn oo xishoonayn Daaroodo? Damiir miyaanad lahayn oo aanad wax isku filaynin? Ya maxanuunkii cuqdadii aabbahaa kugu beeray baa ku haya, soo maaha? Aniga waxaad meelaha igaga fantaa maxay baan dili Morgan baa xaggan maxay sameeyey, maxaa Siyaad Baraad diyaarada qaatay? Waa runtii, shaar dowladeed baa aniga iisoo xidhay. Aniga shaar dowladeed uu iisoo xidhay, waa run, laakiin shaar dowladeed horena waxba igaga qaadi weyday. Etoobiya xitaa, tii Etoobiya adigoo shaar dowladeed socda waxba igaga qaadi weyday aniga. Tii Etoobiya xitaa adiga oo haddi wallahi ina yar oo Garxajisa naaska la taabtay, 30 Liyu Boolisa madaxa laga gooyey. Nacla adiga iyo aabbaha iyo cagdheer ku yaal ayay dhalay. Ma naxariis baad ku galay? Anigu magaalada Gaashaamo ina yar oo 13 jir oo iminka soo kacaysa ina yar taabtay, 30 Liyu Boolisa madaxa laga gooyey. Nacala aabbaha iyo cagdheer iyo Liyu Boolis ba ku yaal. Futadaa lagala dhacay duhur adala saas. Markaas walba lagu wuri markay cabay faraha ka baxday uu federaalka yimiday, maba arki karno waxa la Liyu Boolis deegaankayga, maba arki karno, mana ka shaqaynayo. Markaasaa la xitaa guddoomiyaha u sarreeya Liyu Booliska qaatoo daaya war dooni mayna dhaafin boosooyinka. Waa laga saaray, wallaahi duhur cad baa laga saaray. Ilaahay abuuro dhiiggii geliyo abuuri baa ku dhaartay. Waa Ramadaane, qasab baa lagaga saaray. Taas Isaaq siilkooyadaa wase kuwa deegaankaaga kaa qaadi jirna waa Isaaqa xoolaha kaa qaadi jira oyi jirtay ee iyaga dhalay. Abbaha iyo asalkaaga hoose faqash baa aniga noo faanaysa miya? Haddaanan idin karin faqashay, haddaanan idin karin beenaanana Gar Adag Nuur iyo waxaa la yidhi neecawda lagan baa ka timid nimankii Daaroode. Neecawda lagan ayaa ka timid nimankii Daaroode. Ya burjikoodu inuu jahanabo yahay nuunka laga sheegay. Mar nuur iyo naaleeyaba haddii la naagaystay oo dabada loo wada nuurinayo, nawdaa lagu wada haynayay buuri qoomkii Nabi Nuux wixii ay diiday bay nacam idhaahdeen. Nabi Nuux wixii uu diiday ay nacam idhaahdeen, nin kastoo arko ka carar. Hartigu waa weli nijaaseeday. Dadka noocaasaa tihiin, aabbaha wase ayag dhalay. Dadka noocaasaa tihiin. Wallahina sidaadii ku eriyana futada rasaas kaa dhaco kugumaaday kuguruci asalkaaga wase calaa musije. Bamaa Daaroodka, Daarood bamaanta dhalay waa su-aal isweydiin leh. Daaroodka laydiin sheegaa bamaantu dhalanaya? Ii sheegay, Daarood maanta ma dhalanaya? Adaa su-aasha ku weydiiyey. Maalin dadku jirin dadku dadkii hayno dunida dad dunidii hayn. Daaroodku kii aan ka adkaay gumaadi jiray, wasi jiray, aaboodku wasi jiray, xumada ku jiray, dowladnimadooda baabiyey miyaanu hayn Daaroodku? Ma Daarood cusub ah? Inaan Daarood anaa baabiyey.
Dowladnimo Daarooda kuma ogolide rubada sabsabeen. Dowladnimadaadii anigaa baabiyey. Tii 60kiina anigaa soo qaaday oo Soomaaliya keenay. Siilka hooyadii wase ayeedu dhashay. Tii Soomaaliya 60kii anaa keenay oo meesha keenay. Runtaan kuu sheegaya. Markii dambe anaa kula dagaalamo odayga xumaa ee sakhraanka ee Maxamed Siyaad Barre, diinta Ilaahay ku gafay, aayaddii Ilaahay uu bedelay, Suurat Annisaa ahaa. Waa suuraddii Ilaahay uu ka hadlayay dumarka, Suurat Annisaa, aayaddu Ilaahay dumarka meherkooda iyo sida loo guursanayay iyo afarta dumara iyo qaabka loo raacayay iyo shuruucdoodoo dhan uu Ilaahay inagu dejiyey ayuu fargashay. Raggii dumarku way siman yihiin, isagoo jaahilo futa madoolka waaweyn, handikaab buu ahaa. Futadan hoos kala dhacay, faqash u dhan meeday, faqashtii Berberiya, Hargeysay, Gibile, Burco joogtay yaa cunay? Waabahay asalkaagii faqash ba was. Anaa futada hoos kala dhacay, gumaaday duhur cad qasab kaaga qabsaday. Maanta kibri wallaahi haddii ay Garowe qixi weydo, ma jeerteeno, ma jeerteeno, ma jeerteenow. Haddaad qixi weydaan idiguna aabihiin iyo asalkiina iyo kitaabkiinaba intaan gubo Garow iyo Qordho ololin waayo beenalanahay. Hadday Qordho iyo Garow iyo Boosaaso ololi weydo, waxaa kuu sheega waa been. Aabbaha iyo asalkaaga ma jeerteen boos, ama futo weynow ama bari weynow ama Cali Saleemaani, Balaayi Maxamuud Saleemaani, Quri Bashiir Bidashiishi, masiibada baa kula socoto. Haddaan ku gubi waayo, waxaan kuu sheega waa been. Aabbaha asalkaaga ma jeerteen boos. Majeedho, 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 majeedho.